Waa la yaqaanaa cidda isku dirta. Kuwii hore dadka isku diri jiray.
Isku diray.
Shaydaan laba maaha. Waa hal mida.
Waa tahay.
Marka TPLF, anu waxaan idhi Tigree dambe hadla haddii la maqlo shalay. Tigree dambe iyo TPLF dambe oo is haysa haddii la arko, isheeda maan arkayn. Abiya marka uu iskaga jees jeesayaayo bil gudaheed haddii aydaan isdiiwaangelin, dagaalkii waa bilaaban buu ku leeyahay.
Marka meel waxba ogyahay miyaa?
Wuu ogyahay inuu kala dilay buu ogyahay. Dagaal haddii la dhaho, TPLF maanta isma raaci karto. Hal tiixa ka soo roora oo qori intuu qaato dhow siiya lama helayo. Koonfur Afrika heshiiskii aan la soo galnay dowladda federaalka ah yaa waxay shacabka ku abaabulaan buu yidhi, nimankan kolkaan diraynay maanaan siinin awood maamul iyo inay heshiis gaari karaan.
Waa Getachew ka mid ahaa.
Getachew Reda ka mid ah hogaaminaya. See u dhihi karaan buu yidhi awood maamul maanaan siinin? Haddaan awood maamulana siinin, maxaanu diyaarada u raacayno rag u hor fadhiisanayn? Intii awood maamulana siiyey baanu heshiis soo gaadhnay buu yidhi. Waxaa xusid mudan guddi dabagal baa la sameeyey oo dabagal musuq iyo waxyaabahaas ahoo ay TPLF samaysay. Guddigii ruux alla ruuxu la xisaabay markuu garan waayo wixii uu qolatayn dhaafay, yuu is casilay isagoo dhamaystira. Wuxuu isu casilay cid alla waxay yani inta yaqaanay bay dhaaftay, intii guddi qaban lahaa labadooda ilaa innaga iska dhigaan.
Asagu ma isku dir ma ka shaqeeyaa?
Madwaalan tahay. War ruux inuu tallaabo qaado ma rabo. Etoobiya yaa lagaa dhigay wadan dhisan oo qowmiyadu ayna isdooxaynin yaa loo dhiibay ninkane, oo qowmiyad buuqaysa keli ah ta Soomaalida jirta oo le aan tagno, inta kaloo dhan hoos ha u wada ooyaane. Ruux haddii or iska tag la dhaho xataa tagayo ma jirin. Jeel intii laga sii daayay bax la yidhi oo soo noqonaya maaragta meelu dhaantu waay. Soomaalida mooyaane iyadoo ruux waan tegaya aan lahayn yaa loo dhiibay ninkan. Maanta ruux aan lahayn alla yaa ii baneeyay.
Yaa marun tagi dhaha.
Isku cadaabay. Gambeelle Facebookna ma gaadhin.
Facebook dhan baa gaadhin.
Kamera ma gaadhin oo mobile ma gaadhin iyo sidaamadii dhulkaasoo dhan nag baana laisku yidhi.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaanshay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo toos uga daawanaysaan Raadsan TV iyo Kaaraamardha TV. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegi doonaa sidaan horeyba idinla wadaagnay, madmadow ayaa soo kala dhexgalay kooxda TPLF iyo weliba maamulka ama dowladda Etoobiya ee ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed uu hogaamiyo. Abiy Axmed ayaa dhowaan amar culus ka soo rogay kooxda TPLF, waxa uuna amar ku siiyey muddo kooban inay iska diiwaangeliyaan guddiga doorashooyinka ee dalkaasi, maadaama iyagu weli aysan guddiga iska diiwaangelin. Dagaalkii 2020-kii dhex maray labada dhinacna waxa uu isla ka hayay doorashadii dalkaasi oo dib loo dhigay iyo kooxda TPLF oo iyagu doorasho qabsaday. Haddase xaalku intaasi waa ka duwan yahay. TPLF awooddoodii waa la wiiqay, iyaga dhexdooda khilaaf ayaa ka taagan. Kii bannaanka ayuu u soo baxay kadib barnaamijkii hore ee aan idiin sheegnay in TPLF ay laba garab kala noqotay. Haddana si cad ayuu bannaanka ugu soo baxay. Xaggee wax maraya? Kurweyntoodii ayaa is haysata. Xaggee ku dambayn doonaa? Arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijkan inta uu socdo. Hadduu Eebaha wadalo ogolaada, saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadho ayaa inoo falanqayn doona. Aniguna waxaan nahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayl. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waa tahay. TPLF barnaamijkan ka diyaarinay, iyagii Abiina isku lixin yihiin, haddana iyagii dhexdoodii oo markii hore aad sheegtay inay laba garab yihiin baa haddana soo baxday. Bal ka waran, iyagu xaggay iska arkeen qoladan yaa isku diray?
Waa la yaqaanaa cidda isku dirta. Kuwii hore dadka isku diri jiray.
Isku diray.
Shaydaan laba maaha, waa hal mida.
Waa tahay.
Marka TPLF, anu waxaan idhi Tigree dambe hadla haddii la maqlo shalay, Tigree dambe iyo TPLF dambe oo is haysa haddii la arko, isheeda maan arkaynin.
What?
Barnaamijaan sii dayna, barnaamijkii maxaan ku dhahay, hal barnaamij ka horreeyey buu ahaa.
What?
Maanta oon joogno, shalay barnaamijkaan sii daynay buu ahaa ee u dambeeyey shalay.
What?
Xogtan hadda aan hayno iyo war-saxaafadeedyadan ay isugu jawaabeenna ma aysan jirin markaas.
What?
TPLF si fiican baa loogu dhex jiraa.
What?
Si fiican baa gacanta loogu hayaa. Baahi iyo cudurro corona soo lama lahayn, dad baa sameeyey, Shiina sameeyey soo lama lahayn, Shiinuhuna soo mulan, Maraykan baa noo soo sameeyey. Soo cudur ma ahayn la iskula dagaalamayo? Cudur intii la sameeyey cudur baa lagula dagaalamaya.
What?
Dhammaantood waa wada bukaan socod, wada qufacaya.
What?
Ciidan ma hayaan, hub ma hayaan, maamul ma hayaan, muwaafaqo ma hayaan, midnimo ma hayaan, xisbinimo ma hayaan, dowladnimo ma hayaan, jabhadnimo ma hayaan. Wax alla waxay maanta TPLF hayso oo la odhan karo waxa ma jiro.
What?
Abiya marka uu iskaga jeesjeesayaayo bil gudaheed haddii aydaan isdiiwaangelin dagaalkii baa bilaaban buu ku leeyahay.
Marka meel waxba ogyahay miyaa?
Wuu ogyahay inuu kala dilay buu ogyahay. Dagaal haddii la dhaho TPLF maanta isma raaci karto. Hal tiixa ka soo roora oo qori intuu qaato dhow siiya lama helayo.
What?
Mid baan kuu sheegayaa marka. Waxay ku kala duwan yihiin qaabka xisbinimada.
Kuwa ku kala duwan.
Waa qoladan garabkan, qola waa xisbigii oo guddoomiyihii xisbiga ee la odhan jiray Debretsion.
Hay. Saa guddoomiyaha TPLF miya?
Haa.
Hay.
Debretsion Gabre Mikael.
Isagoo qol hogaaminaya, qayb hogaaminaya.
Qaybta uu hogaaminayo, qaybta xisbi iyo xukuumaddu way kala yihiin mogta.
Waa saas. Laakiin Ethiopia xisbiga xukuumadda muska ahe.
Kolkuu fadara, kolkuu BB yahay bay isku mid noqdaan.
Marka waxaa yahayna.
Haddii hadda ONLF deegaankeena xilka qaban lahayd, shaqo iskuma yeelanayaan xisbiga iyo xukuumaddu.
What?
Sidan hadda jabhadda u shirshirayso ee ay mucaaradka u tahay ee ay durbaanka u wadata iyo ururnimada, sidan bay u socon. Xukuumadduna xukuumad kale oo jin iyo jaan ka qayb galo yay noqon lahayd.
What?
Laakiin BB dii yaan kala saarin iyadu waxaas oo dad Ilaahay sida u sameeya.
What?
TPLF marka xisbigeeda iyo xukuumaddeedu waa kala labo labo waddo kala marta, aan isqaadanin, aan shaqul isku lahayn.
What?
Labadiibaa marka isgaraacaya hadda. Waxa isgaraacayaa waa xisbigii iyo xukuumaddii.
What?
Xukuumadda yaa haysta kumeelgaadhka ee yar? Waxaa haysta Getachew Reda oo madaxweynaha kumeelgaadhka ah.
What?
Yaa xisbiga haysta? Debretsion Gabre Mikael. Labadaa nin baa marka maanta kala taagan bari iyo galbeed.
Garab baa ah kii sixidda.
Kan xukuumadda noqon doona.
Ee uu hogaaminayo Getachew.
Getachew uu hogaaminayo.
Hay.
Kaasaa dowladda inuu ku dhow yahay la qiyaasayaa, laakiin midba mid kale ku eedanaya inuu dowladda ku dhow yahay.
Ma hadleen?
Waxaa hadlay oo ka horreeyay hadalka war-saxaafadeed qabtay kii ahaa Debretsion. Qodobo badan buu ka hadlay.
What? Ka mid ah?
Qaar Qaar baan shalay sii daynayoo inuu federaalka afuufay ahayd.
What?
Qaar kale iyo shacabkii kula hadlay.
Oo uu yidhi?
Uu yidhi dowladda federaalka warqadaanu gudbinay, neeba warqadaanu gudbinay.
Hay. Nawa guddiga doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka. Warqadahaan u gudbinayna waxay yihiin xisbinimadanadii hore in lanoo aqoonsado ee xisbinimo cusub ma rabno.
What?
Taasuu ka boodsan yahay marka kan xukuumadda ihina.
Isaguna marka wuxuu rabaa xisbinimada cusub.
2 saac oo waraysi ah, 2 saac oo waraysi ah yuu qabtay ninkii loodhan jiray Getachew Reda.
Getachew. Oo uu siiyey wareysigaas?
Waraysiga wuxuu siiyey TV-ga DW.
Waa koodii.
Haa.
Hay. Muxuu kaga hadlay marka nuxurka?
Wuxuu kaga hadlay nuxurka, yacni meeluhu wuxuu ku duray. Horta wuxuu ka sheekeeyey silaca Tigray haysta, hub sharci darra, TPLF-ta oo qaybta xisbiga wuxuu ku eedeeyey been inay sheegaan oo dowladda federaalka iyo neebe National Election Boardka waxay kusoo wada hadlaan iyo shacabku waxay u sheegaan inay kala laba yihiin buu sheegay. Horta wuu qarxiyey sirta.
What?
Warqadaan geynay oo waxaan nidhi xisbinimo noo aqoonsada, kii hore noo aqoonsadaan nidhi, waa been buu yidhi.
What?
Waxba kama jiro.
Hay.
Kow kow in laga bilaabo yaa la soo siiyey, kuwana wada hadleen buu yidhi.
What?
Madfac meesha ku qarxiyey. Waxaa kaloo yidhi xisbigii qaybtii xisbigu qaladaadka ay gelayso
What?
Koonfur Afrika heshiiskii aan la soo galnay dowladda federaalka ah yaa waxay shacabka ku abaabulaan buu yidhi, nimankan kolkaan diraynay maanaan siinin awood maamul iyo inay heshiis gaari karaan.
Waa Getachew ka mid ahaa.
Getachew Reda ka mid ah, hogaaminaya.
Waat.
See u dhihi karaan buu yidhi, awood maamul maanaan siinin? Haddaan awood maamulana siinin, maxaanu diyaarada u raacayno nu rag u hor fadhiisanayn? Intii awood maamulana siiyey baanu heshiis soo gaadhnay buu yidhi.
Waat.
Awooddanadaanu kusoo gaadhnay wixina la qumanaa. Qoladii xisbiga iyo Debretsion waxay leeyihiin buu yidhi, maanaan awood maamul siinine, idinku meesha taga una waxa laydin yidhahda soo dhegeysto, iska soo noqda yaanu nidhi.
Ma hadal rag baa markaas?
Waa hadal dictator. Dictatorku kolkuu kuu dirayo meel, wax soo saxiix kuma dhahayo, soo dhegeyso, soo noqo ku dhihi.
Waat.
Hadal dictator weeye. Taasuu horta iyadana qarxiyey oo ta lagu kala dhintay u horreysayba ah.
Waat.
Midda labaad wuxuu yidhi, musuq bay sameeyaan buuri, wax alla wixii dhaqaalaha loo geeyo way musuqeen buuri, danahooda gaarka ah ay ka wada shaqaysteen buuri. Waxaa xusid mudan guddi dabagal baa la sameeyey oo dabagal musuq iyo waxyaabahaas ahoo ay TPLF samaysay.
Waat.
Guddigii ruux alla ruuxu la xisaabay markuu garan waayo wixii uu qolatayn dhaafay, yuu is casilay isagoo dhamaystira.
Waat.
Wuxuu isu casilay cid alla waxay yani inta yaqaanay bay dhaaftay, intii guddi qaban lahaa.
Dhaqaalaha marka maamulka la siiya mise kooxda TPLF la siiya?
Qaaraan koox TPLF way urursataa. Wada qaaraan wixii qurba jooga, wixii ah dowladda federaalkiina waxbay u saydhsaydhaa. Dhaqaalooyin fara badan baa soo galgala. Wixii soo galay oo dhan dowladda deegaanka ee Tigreeguna waxbay waxaysaa. Wixii oo dhan saasaa la isugu dabagediyey.
Waat.
Musuqaas ku eedeeyey.
Hubka sharci darrada sheegaya muxuu ah?
Hoosta iska hubeeyaan buuri oo bal sida lasu garaacaya.
Waa raggii shalay dee dagaalka dhinaca Waa.
hal dhinac kaga wada jira. Yaa wuxuu leeyahay hoosta iska hubeynayaan hub sharci darra. Wuxuu yidhi khatar buu deegaanka Tigray ku sugan yahay buu inuu dagaal sokeeye ka dhaco oo hadda dagaal gudihiisu oo ood isaga qaado deegaanka Tigray, khatar culus oo xasilooni darra ah yuu ku sugan yahay. Debretsion baana mas-uuliyadda alaha oo xisbiga kicinaya oo hoosta ka wada buu. Meeshii ugu dambeysay buu qaraxoodu khilaafkoodu gaadhay. Waxaan ku xigta uun in la yidhahdo kole naa Debretsion oo la yidhahdo haye haye, masaasuu ku yidhi noqo nagataajo oo weligood baa isaawan isaga lushaan. Abigana uu ka helaa laba nin oo shaqo wada haysay intuu isugu maro kurka in labadoodii uun saa isugu wareegeystaan, uu deetana korkooda sigaar intuu ku shito oo fedhidhidhidhow ku foodhi foodhiyo, waa tuu rabay.
Isaga maxaa
Wadadii marka uu ku riday. Wadadii ku riday.
Marka
Warigula duwaay waxayaba.
Guriga dabiya.
Uu ku riday, toos bay ku dhaceen.
Hadda haddiiba TPLF ay san isu haysato, Abiina uu horey u yiri daba isku diiwaangeliya, iyagii dhexdoodana ay is haystaan.
Bil bil isku daagay.
Oo weliba u hanjabay.
Ha, hanjabaada dee ruux hey iska odhan karaa jirin hadda. Maaragtay wiilka yar ormadii dadka ugu kharibay.
Maxaa isaga marka maxaa hadda la gudban hadday labadii is haystaan, haddii TPLF loo kala noqoto is haysto, isaga maxaa la gudban? Maxaa tallaabo u qaadi karaa?
Wuu isku sii diri un labadooda ilaa innaga iska dhigaan.
Isagu ma isku dir ma ka shaqeeyaa?
Madwaalan tahay war ruux inuu tallaabo qaado ma rabo. Etoobiya yaa lagaa dhigay wadan dhisan oo qowmiyadu ayna isdooxaynin yaa loo dhiibay ninkane oo qowmiyad buuqaysa keli ah ta Soomaalida jirta oo le aan tagno, inta kaloo dhan hoos ha u wada ooyaane. Ruux haddii or iska tag la dhaho xataa tagayo ma jirin. Jeel intii laga sii daayo bax la yidhi oo soo noqonaya maaragta meelu dhaantu waay. Soomaalida mooyaane iyadoo ruux waan tegaya aan lahayn yaa loo dhiibay ninkan. Maanta ruux aan lahayn alla yaa ii baneeyay.
Yaa manun tagi dhaha.
Isku cadaabay, iyagii isu ciqaabay. Ruux walba wuxuu leeyahay yaa mar iga fura albaabkan aan booday. Meeshii marka wuxuu ka dhigay gol ciqaabeed. Jalwaada sima lagu sheegayay sidii oo wadana wey.
Maxaa xigi doona marka?
Xigi doona.
Dadka la isku cadaabayo ee weliba ilaan haddii laba qowmiyood isku diro waa wax la gartay. Haddii hal qowmiyood la isku daray dhexdooda waa hawl kale weeye. Maxaa xigi doona arrintan? Maxay mustaqbalku muxuu noqon doonaa?
Horta Qoomiyad keligeed heshiis u ima jirto.
Natiijo noocee muuqata? Mawaad.
Kinta Soomaalida laga yimaado, qoomiyad qoomiyad heshiis leehina ma jirto. Ogow. Oromo iyadii baa qadha isku haysa, Axmaarana ma arki karto. Axmaara iyadii baa toban u kala jabtay, Tigreena ma arki karto, Oromana ma arki karto, iyaduna isma arki karto. Tigree isagii baa sidaa u henihenile, Canfarna ma arki karo, Axmaarana ma arki karo.
Waa inta deriska la ah. Gambeelle Facebookna ma gaadhin.
Facebook dhan baa gaadhin.
Kamera ma gaadhin oo mobile ma gaadhin iyo sidaamadii dhulkaasoo dhan nag baana laisku yidhi. Jabhadihiibaa gobolladii o dhan haysto, caasimadii bas u dhiman tahay. Jabhadihii abuurnaa ruux bini aadam ka soo hadlaana ma jirto.
Warkooda loo maqlay.
Maad waalantahay niyo, ruux bini aadam ka warrama, caasimadii bayna kor hor fadhiyaan. Facebook baan gaadhin oo mobile baan gaadhin oo aan waxaan ka tegay Addis Ababa. Waxaan tegay meesha la dhaho Dhila. Kii gabra Dhila ah ee Soomaalida khayr rabay meeshuu ka yimid. Dhila baan tegay oo dee xag meel fog ku taal.
What?
Dadka kaamerada meel ku jiraan xagga haddii la dhaho dhan nin walba dhan kuusii jeedo.
Waa saas.
Waaba anoo Gaaris joogoo yar yaa Abtiga ila soo hadlay mogta waana soo noqon doonaa.
Tii hore aad dhamayn. Waa saas.
Abtiga ila soo hadlay Maraykan joogo.
What?
Markaasaa reerka ka warran buu yidhi, reerkaan ka warramay. Haa, xilli fog wey. Markaas waxaan idhi, aabba meeshaas ka shaqeeyaa, saasuu yahay, waa halkee buu yidhi, oo kolkaad Fiiq joogtaan idhi. Soo inaan magac sheega maaha.
Nin quraada Fiiq buu joogin laakiin.
Maraykanku joogaaba, kolkaad Fiiq joogto xaggaasay kaa tahanay. Markaasuu yidhi xaggee? Soo inay jiha sheega maa, galbeed, koonfur. Markaas Gacanta fiiqaya xagga.
Waa saas. Waa
Marka waa inay jiha sheegaa, waan ka faa'iiday baashaas.
Waa saas.
Ilaa hadda haddaan telefoon kula hadlaan kula xagga anin baa is arkay, adigii ma aragtid moogta.
Waa saas.
Waanu kula goyn xaggeeda isagu yahay.
Waa saas.
Waa isla kharibinay. Markaasaan ku weyni goor dambe haa xagga qoro dhaca. Marka waxay ka tahay meel uun shucuurta koonfureed ah, xagga koonfur, koonfur galbeed, koonfur bari maa, koonfur galbeed intaan malaynaya meeshaasi.
What?
Waa dhul aad barwaaqo u ah. Yani waxaan kaaga wadaa meeshu inayna horumar lahayn. Waxaa jirta marka shirkado mobile electronic and moneyga yaa wax lagu gataa. Anigu Ilaahay amarkii shilinkaashaba ma wato.
What?
Waxaygu mobile buu igu jiraa. Addis Ababa haddaad tagto, iibir isticmaashayaa, kuwan Soomaalida Sahay isticmaashayaa, kuwan kale isheeg ineen wuxuun baad isticmaali. Weliba dee iibirta qani ah oo Oromadana, Oromada dadka ugu badanna way leedahay, Axmaarana way ku fintay, Soomaalina dee waa kol kale oo Soomaali baa lahoo waa Hormuud Albarakaat.
What? Ibirtu.
Ibirtu haa, xaggeena ka soo jeedaa.
What?
Laakiin sheerarka ugu badan Oromada leh, farabadantaa leh. Waxbay ku heshiiyeen.
What?
Garoonka tigidhka iyadaad ku gadan, meel kastaa tegi, wax kasta. Marka shirkadda sidaa u qanisanayd ismaba lahayn ruux nafar ari la joogo Etoobiyaan meeluu joogo yaa iibir wax kaaga gata aad waaye, ismaba lahayn anigu.
What?
Caasimad deegaan, caasimadda labaad miya wax yaan joogaa oo deegaan dee Ilaahay dib riday. Marka waxaan ku idhi cunto maxaa taallo oo xalaal raadiyey oo meel baan wax ku aragnay oo aniga mid kalaa galay, waan cunnay.
What?
Bal waa kane adigu nimanka xataa haddaad af isku afgarataan meelaad wax ugu dirta ka hel. Iibir maba naqaanay kuleeyahay, sahayna maba naqaano, halow kaash tii hore ee Cabdi ka tegay ha ka yaabi.
Maxaa ka tagay hello kashta?
Way noolay waagaas, waxa kaloo dhan way ka dambeeyeen.
Hey.
Nag alle xaaraanti ka tahay. War inagu tan oo kale commercialka abkiina ma haysto, aadna uma isticmaalo, waxyaaba xunxun baa way dambeysaa baashu moogta, waxbaa la gelgeliyaa, garan waaye. Nimankaas la rafaadnay, wiilkii kale kaashile markii dambe isla soconay.
What?
Yacni wadamo halkaa marayaa jira Facebook marka kuwaas ayna electronic mana ku gaadhin, Facebook suu ku gaadhi, waxa ma gaadhin. Intaa markii aan kasoo gudbo, colaadda wadanka ka dhacaysa wax la qiyaasi kara maaha.
Ethiopia.
Ethiopia.
Hay.
Wadadii ay kaga bixi lahaydna ma sii hayso. Maanta muxuu khasaariyey ruuxii 1 milyan haystay? 1 milyan oo bir ruuxii haystay ee saaka shalay waagu ugu baryey wuxuu khasaaray oo Abiye uu khasaariyey ku dhowaad 400,000 hal mar. Hal mar yaa wuxuu helaan malay lacag dhowr iyo 20 bilyan miya, wax saasuu helay. Tiradeeda lacag badan buu helay oo uu ka helay hoggaansanka IMF-ta iyo World Bank. Lacagtii ma helay, wuxuu ku dhuftay libaaxa ku dhufa TikTok ma maqashay? Libaaxa ku dhufa, libaaxa ku dhuf, hal libaaxun buu ku dhuftay. Gig ma ku siiyey?
Sarifkii 5000 ahaa 7400 mutay.
Kii suuqa muxuu sameeyey marka?
Kii suuqa Wuu yar ruqaansaday, aad muuna booday, in yar buu kacay.
Isagana ma sii booday? Waad.
Halkii uu ahaa 11,000 iyo dhowr boqol ahaa iyo 12,000 iyo dhowr boqol tagay. Wuu sii hor orduun, laakiin toddoba ma istaagay, shan buu tegi, 15 iyo sii hortegi. Wuu hor socon, wuu daba orduun isagu marka inuu kuwaas soo dabaalaya soo ma dabaali kara marka.
Waa laga horeeyaa.
Dhibka kale jira, waa la fasaxay suuqii, fanta shiru baa la yidhi soo ma. Haddana waxaa la yidhi lacagta lala soo geli karaa way xadidan tahay dollar ee waddanka la soo geli karaa. Haddana lacagta uu ruuxu la bixi kara dollara way xadidan tahay. Ganacsi kasta lahaw, hadduuna bangiga dhexe uuna warqad ku siinin, lacagtaa doonto oo dollara iskama wadwadan kartid. Haddaba waa la fasaxay.
Marka waa inaa warqad wadataa.
Waa in warqad lagu soo fasaxaa oo la yidhahdaa intaasaad wadan kartaa, intaasaad Dubay la aadi kartaa. Inta adigoo alaabtii Dubay aad ka gadan lahayd oo dhargaraystay oo meel taallo, kaashkii aad ku bixin lahayd lacag ahaan kuma qaadan kartid oo laguma ogola. Bangi Ethiopian oo dollar ah oo true dollar aad ku bixin kartaana ma jiro.
Hawl kale.
Hawl kale maxay tahay? Waa lagu rogmada waddanka hadda lagu jabay wey.
Aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag, qodobkana intaasaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal, waa mahadsan tihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Ibnu Kathiir Islamic Center. Ibnu Kathiir waa ababiyaha ardayda, waa iftiin soo bixiyo aqoon la mahadshay, waa ilaysan hortii la arag, waa onlinekii ugu shidnaa ardoy. Macadka Ibnu Kathiir Islamic Center waa macad online ah, waxaana ardayda la barayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, caqiidada, axaadiista iyo weliba sixidda Qur-aanka. Waxaa wax ka dhiga macallimiin aqoontoodu sarrayso. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.